Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheen. Mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku baaqeen ayaa saaka ka bilaabmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ee magaalada dhexdeeda ay maaragtay ku mudaharayeen, kadibna ay isku dhaceen booliiska wadanka Somaliland, kuwaas oo in badan ka dhaawaceen oo xildhibaanyaal badan dhaawaceen, kuwa qaarkoodna ay xirxireen, kuwa qaarkoodna ay jirdileen. Booliista oo isticmaashay xabad noolnool oo ku toogatay mudaharaadkii meesha ka socday, ummadii didaysay iyo xildhibaanayaashii ilaa xisbigii madaxdiisa mucaaradka madaxdiisa ayaa lagu sheegay inay ku dhaawacmeen xildhibaanayaal badan, ilaa qaarkoodna la xirxiray, qaarkoodna jirdil iyo nabaro waaweyn loo gaarsiiyey. Wixii weliba maaragtay meesha nabar weyn ku dhacay waxaa kamid ahaa Barkhad Batuun, soo la sheegay inuu nabarkiis nabar halis ah uu yahay, maadaama xabado noolnool lala dhacay laguna toogtay ayaa la sheegayaa inay halis uu ku jiro nabarkiisa, nabar aad u xun uu ahaa. Xisbiga mucaaradka oo sheegeen inay mudaharaadkan uu yahay hordhac mudaharaadka weyn ee dhici doono maalinta Sabtida ah, taas oo lagu ay sheegeen inuu noqon doono mid aad u weyn, banaanbax weynna la suubin doono, maadaama ay booliistii laga dhaawacay dad badan oo xildhibaaniin ay kamid yihiin, qaarkoodna lagu jirdilay, qaarkoodna la xirxiray, ayay sheegayaan inay hor usii socon doonaan oo taasna ay ahaan doonin mid ayaga hor istaag masane hadafka ay leeyihiin mid marnaba ka hor istaagi doonto, oo sheegeen inay maalinta Sabtida ah ay isku soo banaanbixi doonaan ayna suubin doonaan mudaharaad, taas oo ay kaga soo horjeedaan dowladda dhisan, oona ay ku codsanayaan in taas oo kaga hor imaadsan yihiin dowladda dhisan, ayna codsanayaan inay doorashadii ay dhacdo, ayna kasoo horjeedaan dowladda hadda dhisan. La xirxiray ayaa aad u fara badnaayeen, kana mid uu yahay xildhibaan Saleebaan Food, kuwaas oo banaanbixii kasoo qayb qaateen kuna mudaharaadayeen magaalada dhexdeeda. Mudaharaadka sidiisa waa shay oo haddii aad dowladda kasoo horjeedo aad xaq u leedahay inaad mudaharaado adigoona dhib geysanaynin masana rafaad inaba dhib iyo rafaad masana inay dadkii aad khalalays iyo rafaad aad geysanin ayaa waxaada masana sheegan kartaa, laakiin inay dowladdii ay kasoo qayb gasho oona ay xabado ay ku toogtaan noolnool oo weliba ay qaarkood dadkii ay dhaawacaan, qaarkoodna ayba xirxiraan, qaarkoodna haddaba jirdil hadda halis la gaarsiiyey, waa arrin aad u foolxun oona looga baahnayn inay booliista ay suubiyaan, taas oo in badanba soo noqnoqotay oo booliista Somaliland mar walbo masana mar kasto ay dadkaba masana ummadda Somaliland ay rafaadkaas aan looga sheegto loona cabato mar walbaba inay dhibkaas iyo tukasii weyn ay dadka gaarsiiyaan mar walba oo dowladdii qofkii ka hor imaadsan masana wax yar iskhilaafaad masana ka hor imaansho yar ay ka imaato loo soo adeegsado, kuwaas oo inta badan isticmaalaan hubkoodii iyo maaragtay awoodoodii kuna jirdilaan misena kuna toogtaan misenaba xirxiraan ummadii maaragtay kasoo horjeeda dowladda ayada ah. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa si xun weliba loo sheegayaa inuu yahay dadka weliba aad halista ku jiro, loona toogtay, nabaro xunxun la gaarsiiyey kadib markii ay xabado noolnool lala dhacay dadkii maaragtay ku jiray mudaharaadka, ummadii soo baxday, soo banaan baxday oo banaanbax nabad meesha ku hayeen. Daawade, waxaan ku weydiiyey horta banaanbaxa ma shay waxaan ognahay inuu yahay xaq u ah misena every right uu yahay oo qofkii kasta oo wadani ah.
Haddii uu dowladiisa u dhaliilayo misena wixii dowladiisa uu ka rabo uu maaragtay sidii loo baahnaa ay maaragtay marka ayada loo qabanaynin, uu xaq u leeyahay inuu mudaharaad uu suubin karo. Balse in loo soo adeegsado dowladdii xubno ka mid oo booliistii ay tahdo, kuwaas oo dadkii haddana ay ayagoo rafaad misena dhib meesha ku haynin ay xabado nool nool in toogasho meesha in la laayo unba dadka loogu talagalay oo meeshiiba ay ka kicin. Waayo qofkii xabad ku isticmaalay, xabadna inuu kugu toogtay kugu talagalay, horta wax uu kuu reebanayo ma jirto. Ninkaasna wuxuu kugu soo kacay inuu ku dilo misena uu ku qaarijiyo. Hadda aan ognahay haddee wadan adduunka inuu horumaray. Marka waxaan su'aasha ina weydiinaya mise aan igaga tegaya waxaa waaye, may kula tahday inay kolley haddii hadda waxaa la sheegayaa inay soo wadaan mudaharaad kan ka weyn oo maalinta Sabtida ah? Kolley kuwiina ay taagan yihiin, booliisna meesha ay joogaan, warna laga hayo inay maaragtay imaan doonaan. Ma xaq ba inay dadkii ayagoo rafaad misena wax dhib mise wax boob mise wax dhac meesha ay ku haynin inay meesha lagu laayo misena loo soo adeegsado dowladdii oona maaragtay la laayo? Ma xaq ba?